Ururka shaqaalaha caafimaadka Soomaaliya ayaa gargaar cuno nafaqaysan ah u qeybiyey qaar ka mid a caruurta qoysaska ka soo barakacay gobollada dalka ee markaa ku nool qaybo ka mid a gobolkani Banaadir, iyadoo dadkaasi ay ka soo barakaceen abaarta xoogga leh ee ku dhufatay waddankeena Soomaaliya. Wariyahayaga Cabdulaahi Muxyidiin ayaa mar kale faahfaahin warka ku saabsan noo diyaariyey.
Deeqdan ayaa waxaa ugu deeqay barakacyaasha ku nool dhismihii hore ee Baar Xaraf ee kilomitir 13 ururka shaqaalaha caafimaadka, waxaana ay ka koobneyd masago, sisin, qamadi iyo lows, iyagoo ugu talagalay carruurta barakacyaasha ah. Ku-xigeenada guddoomiyaha ururka shaqaalaha caafimaadka Samsam Maxamed Aadan iyo Cabdikariin Xuseen Cali oo si wadajira uga hadlay goobta ayaa sheegay tani inay tahay mid yar oo faa'iido badan.
Waxaan maanta halkan ka bixinaynay cunto yar oonan tiro badnayn laakiin tayo leh, aan ugu talagalnay inaan uga hortagno nafaqadarrada. Cuntadaas oo isugu jirtay qamadi, masago, loos iyo sisin, oo ah cunnadii dalagkii dhulkeena ahaa.
Waa alaab dheelitiran waaye oo dalkeenna laga helo. Marka dhammaan dadka oo u gurmanaya dadka abaaraha, waxaan rabnaa horta inaan ugu baaqno in dalageenna wax yani dalkeenna wax ka baxa oo ah yacni dalag faa'iido leh oo fitamiinkiisa wato, nidaamkiisa wato, oo mataqaanaa oo raqiisa. Marka in ummadda yani loo gargaarayo, loogu gargaaro waxa dalka ka soo baxaan horta soo jeedinayna haddaan ururka shaqaalaha caafimaadka Soomaaliyeed.
Agaasimaha caafimaadka ee gobolka Banaadir Cabdulaahi Xuseen Maxamed Nuune oo ka mid ah guddiga gurmadka abaaraha ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay qorshaha barakacyaasha ee gobolka Banaadir.
Sida aan la soconnaba, beryahan waxaa dalka ka dhacay abaaro baahsan, taasoo keentay in gobolka Banaadir ay ku soo barakacaan dad aad u tiro badan, dadkaasoo u baahan gurmad dhan walba ah. Ka agaasimaha caafimaadka gobolka Banaadir iyo anigoo ka mid a guddiga abaaraha heer gobol, waxaan maalin walba guddigeennaas ay taagan yihiin goobaha barakacayaasha ay ku soo barakaceen. Waxaana u diyaarinay goobo loogu talagalay dadka barakacayaasha ah in lagu nafaqeeyo laguna quudiyo.
Guddoomiyaha xiriirka guud ee ururada shaqaalaha Soomaaliyeed Maxamed Cismaan Xaaji ayaa baaq gaar ah u diray ururada ku midaysan xiriirkan in ay ka qayb qaataan gurmadka.
In ay muhiim tahay in dalagii dalka ka soo baxay ay noqoto wax dadka loogu gurmado. Waxay leedahay laba faa'iido. Labada faa'iido waxay tahay in dadkeenna Soomaaliyeed ee beeraha ka shaqeeya wax beertaanna wixii ay soo beereen inay suuq u helaan, dadkeenna baahnaayna oo dhibaatada haysatayna ay kaga baxaan waxa dalkooda ka soo baxay oo ah dalga dalkooda ahaa nafaqadiisina ka faa'iidaystaan. Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo ururka shaqaalaha caafimaadka inuu noqdo ururkii ugu horreeyey ee abaaraha ama dadka dhibaataysan usoo gurmada.
Guddoomiyaha deegaanka Garas Baale Cabdiraxmaan Axmed Cali Garyare ayaa ugu horreyn u mahad celiyey ururka shaqaalaha caafimaadka, waxauna uu dhammaan dadka waxhaystaahi ugu baaqay inay u soo gurmadaan dadka abaaraha ay waxyeeleeyeen.
Waxaan ugu walaalahan ugu mahad celinaya horta raashinka ay noo keenaan oo ka baxa waddankeena, sida hadduu ahaan lahaa muxuu ahaa qamadii, hadduu ahaan lahaa maxaa la yidhahdaa looskii, hadduu ahaan lahaa sisintii, kulli waxay ka baxaan waddankeena. Nafaqa runtii waxayna leeyihin aad iyo aad u fara badan.
Deeq la gaarsiiyey barakacyaasha ku nool Baar Xaraf ayaa noqonaysa mid mudan ku dayasho, waayo waa raashin ka baxa dalka gudihiisa.